Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo update xaaladihii ugu dambeeyay oo kasoo kordhay cudurka coronavirus ee wadankeena. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18. 41 ka mid ah xaaladahan cusub waxay joogaan Banaadir, 13 waxay joogaan Puntland, halna wuxuu joogaa Hirshabeelle. Dadka cudurkan laga helay da-dooda qiyaas ahaan intay u dhexayso haddaan kor maro, 7% waxay ka yaryihiin 20 sano, 50% waxay da-dooda tahay 20 ilaa iyo 39, 31% da-dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59, 12% waa 60 jir iyo ka weyn. Tirada guud ee dadka laga helay wadankeena waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 928. Dhimashada waxaa soo kordhay shan xaaladood, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa. Saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligeen ku wada celcelinno cudurkan in laga hortagay inay aad muhiim u tahay, in la xakameeyo, in maaragtay dadka ay dhageystaan talooyinka caafimaad ee khubarada caafimaadka ay bixinayaan. Aad ayay muhiim u tahay in la kala dhowrsado, inaan la isu dhowaanin, inaan meelaha ciriiriga la isugu tegin, in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo, inuu raadsado, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobolladoo dhan ka jira Soomaaliya, inuu raadsado maaragtay talo caafimaad, qofka markaas qof khibrad u leh, takhtar jooga uu la hadlo, in gacmaha la dhaqdo, in maaragtay dadka cudurrada chroniga qabo si xanaano gooni ah la siiyo oo dadka laga dhowro oo aan loo dhaweynin dadka looga shakiyo, ama sideedaba isku dhawaashaha xoogaa lasoo yareeyo. Waxay nooga baahan tahay taxadar zaa'id, waxay nooga baahan tahay inaan gacmaha isqabsano oo hal jaha aan kasoo wada jeedsano. Cudurkan waa qof walbuu ku dhici karaa, meel walbuu ku dhici karaa, jinsi walbuu ku dhici karaa, ma kala laha xuduud. Waxa keliya lagu xakameeyo dowlado waaweyn ku guuleysteen waxa waaye inay maaragtay sameeyaan, inay xakameeyaan oo socodka yareeyaan oo diyaaradihii celiyaan oo isu socodka iyo meelaha buuqa la celiyo. In waxaa hadda la qaybiya ay dowladda ku dadaashay iyadoo kaashanayso hay'ado kale in la sameeyo afxirka mask local ah dadka loo qaybiyo. Waxaan isku dayeynaa inaan badino oo markaas aan dadka si adag ugu adkaynaynaa, ugu waaninaynaa in qofka markuu baxayo ama gaariyada raacayo ee gaadiidka ee dadweynaha oo ciriiri ah aan ognahay ama uu marayaba meelaha qaarkood inuu afka xirto, inay tahay wax aad iyo aad takhaatiirta ay uga shaqeeyaan. Teeda kale, waxaan isku dayeynaa aan inti karaankeena inaan sidii cudurkan baaristiisa loo sameyn lahaa, number weyn loogu sameyn lahaa haddii Alla idmo. Laakiin waa bulshada inay hal meel kasoo wada jeesata oo qofka uu ogaadaa waxaan inuusan xuduud lahayn, in yacni qof kasta uu ku dhici karo, adigana aad gudbin kartid xitaa haddaadan lahayn calaamadihii loo cudurka ee uu lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo rajeynaa kheyr, Ilaahay cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa uu naga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.